Agaasimihii reer miyiga aad baanu uga dalacno. Mar haddii aanu Carabtii marayno, safiir marayno, mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Anigoo suldaankii guud ee beesha Gumbuur ah, waxaan kaaga mahad celinayaa xilkaa ballaadhan ee aad noo igmatay, ee aad reerka maanta siisay, shalay tolo u magacowday. Xilkaa waxaad ku mateshaa beelweynta Gumbuur oo dhan. Ilaahayaa kugu astura baan ku leenahay meel kastaad joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, bulshada reer Somaliland meel kastay joogtaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka beelweynta Gumbuur, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, anigoo suldaankii guud ee beesha Gumbuur ah, waxaan kaaga mahad celinayaa xilkaa ballaadhan ee aad noo igmatay, ee aad reerka maanta siisay, shalay tolo u magacowday. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Xukuumaddii hore waxayna siisay isiduwe agaasime reer miyiga ah, laakiin maanta agaasimihii reer miyiga aad baan uga dalacno. Mar haddii aanu Carabtii marayno, safiir marayno, mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waan kuu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo isna halkan hambaliyo uga dirayaa Mascuud Cabdi Cali Farlow. Waxaan leeyahay: Mascuudow adeer, xil ballaadhan baa laguu magacaabay. Xilkaa waxaad ku mateshaa beelweynta Gumbuur oo dhan. Ilaahayaa kugu astura baan ku leenahay meel kastaad joogto. Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Annaguna waa ku garab taagannahay haddaanu nahay salaadiintaadii. Aad iyo aad baan kugu garab taagannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ku hadlaya afka beelweynta Gumbuur, madaxweyne, waa kuu mahad celinaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa xilkaa ballaadhan ee aad noo magacowday maanta.